Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha ku taxan warbaahinta Dhanaan Media, barnaamijkii kormeerka arrimaha Soomaaliya. Barnaamijka badiya waxaa igala qayb qaataa Qaasim Qasafa oo ah wariye Soomaaliyeed kana mid ah warbaahinta dhalinyarada ka howlgasha warbaahinta Dhanaan Media. Qaasim, marka waad kusoo dhawow barnaamijka kormeerka arrimaha Soomaaliya ee Dhanaan Media.
Cabdirashiid, aad baad umahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka. Ala waxaynu kusoo qaadanaa oo uga hadalnaa warbixinadii 24kii saac ee ugu dambeeyey laga helay dalka Soomaaliya, waxyaalihii ugu dambeeyey ee ka dhaca ama dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, Qaasim. Waa 24 saac u dambeysay saa sheegtay, xaaladihii u dambeeyay ka dhaca waddanka Soomaaliya, ama siyaasad ha ahaato ama waa arrimo kale ahaadaan, waanu barnaamijkan ku gorfayn doona haddii la yidhaahdo. Maanta waxaan xogta ku maqlayna ama warbaahinta xogta ka helayna ama warbaahinta ay maxalliga ay sheegaysay inuu dagaal khasaaro dhaliye ka dhacay deegaanka u dhex maray maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Maxaad akhbaar ka haystaan?
Aad baad umahadsan tahay, Cabdirashiidow. Waa sax, duleedka waa magaalada Gaalkacyo, tuulo la yihahdo ama duleedka ka jirto dhanka galbeed, Teeraga ayaa la yihahdaa tuuladaas. Waxaa dagaal uu ku dhex maray Puntland iyo Galmudug ciidamo kala taabacsan. Dagaalkaasi waxa uu galaaftay nolosha saddex qof oo labadii dhinac ay dagaalantay, walow dhaawacyada aan la cayimin. Dhanka Galmudug weli dagaalkaasi kama aysan hadlin iyo waxyaalihii keenay. Wararka aynu helin ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka lagu soo qaaday kambi ay leeyihiin ciidamada Puntland u dhow, macnaha ku yaala Terage. Dhanka Puntland ayaa waxay soo dirtay dhanka Gaalkacyo ee kasoo dirtay ciidamo hubeysan iyo macnaha hubkoodii oo dhammaystiran. Dhanka Terega ayay u direen, iyagoo halkaasi macnaha aagag cusub ka samaystay. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa, haddii xiisadda saan usii kacsanaato, in uu macnaha dagaal kale uu meesha ka qarxo. Dhanka kale, labadii ciidan ee dagaalame ayaa labada dhinac ee Gaalkacyo waxa ay ka wadaan hub urursi iyo rag isku keenid, iyagoona isu diyaarinaya dagaal kale ee dhex mara maamulka Puntland iyo Galmudug, kuna dhex mara duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan deegaanka Terege.
Waa mahadsantahay, Qaasim Qasafa. Ilahi waxaan leenahay muslimiinta dagaalamaysa ee sida macna darrada ah ugu dagaalamaysa bisha Ramadaan dhexdooda Ilaahay ha qaboojiyo. Aan ka gudubna kaas, isla Puntland baan ku jirnaa. Qaasim Qasafa, maamul goboleedka Puntland maanta wuxuu shaaciyey kiisaskii ugu badnaa ee dadka qaba ama la ildaran xanuunka coronavirus. Bal maxaa saga akhbaar ka haysaa?
Doctor Jaamac Faarax Xasan waa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Puntland. Mar uu xalay warbaahinta la hadlayey, iyadoo shalay ay sheegtay Fawziya Abikar Nuur oo ah wasiirka wasaaradda Soomaaliya kiisaskii shalay la helay, walow shalay kiisaska la xaqiijiyey ay ahaayeen oo keliya Soomaali 70 qof, 67 ka mid ah 70kaas waxaa laga helay gobolka Banaadir, halka saddex kalena laga helay Somaliland, walow Puntland aan lagu darin shalay. Balse wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan mar uu xalay warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in 20 qof laga baaray cudurka deegaanada Puntland laga helay 12 qof. 20ka qof ee la baaray ayaa waxay isugu jiraan 16 raga iyo afar dumara, waxaana laga helay 12 qof, waa sagaal raga iyo saddex dumara.
Waa mahadsantahay, Qaasim. Aan arrinta corona bal taariikhka bixino. Dowladda Soomaaliya saa shalay sheegtay kiiska ay soo bandhigtay dadka ay la ildaran ama soo ritay xanuunkani, waxaa tiri waxaa gobolka Banaadir iyo Somaliland.
67 Saddex oo Somaliland.
Marka maxaa la soo odhan karaa maamulada sida Puntland iyo Galmudug iyo Puntland, maxaa Jubbaland iyo Hirshabelle iyo iyaga kiisaskooda ama ma jiraan meel lagu baaro ama ma jir dowladda Soomaaliya tirada ma kusoo dartaa?
Tirooyinkii ugu horreeyey way ku jireen Puntland, baaritaano laga sameeyey dad laga helay Puntland, tirooyinka Soomaaliya waa ay ku jireen. Puntland maanta waxay macnaha xalay ku dhawaaqday macnaha kiisaskii ugu badnaa ee abid macnaha lasoo tabiyo. Kiisaska ayaa waxay gaarayaan, kiisaska Puntland laga helay ayaa waxay gaarayaan hadda 23 kiis iyo hal dhimasho, iyadoo aysan jirin wax ka bogsashaa. Somaliland maalmihii aan soo dhaafnay macnaha wax kiisas cusub may xaqiijin, balse shalay saddex ayaa xaqiijisay. Gobolka Banaadir ayaa ah gobolka ugu saameynta badan, macnaha saameynta ugu badan macnaha ay gaarayso uu cudurka aada ugu sii faafayo, iyadoo shalay saddex ka mid ah shaqaalaha xafiiska Qaramada Midoobey, wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, laga xaqiijiyey saddex qof oo ka shaqeyso, iyadoo horena cudurka looga waa xarunta Xalana dhexdeeda, iyadoo hore looga helay askari Ugandesa oo ciidamada shisheeye ka tirsan cudurkan COVID-19. Hadda xerada Xalana dhexdeeda waxaa ka taagan qalqal, maadaama ay tahay xarunta Xalane meel amnigeedu aada loo adkeeyo.
Haddana macnaha cudur laga sheegay in xaaladda Xalane hadda macnaha cagaha kuma taagno oo macnaha way haawanaysaa hadda.
Ciidankii Ilaahay baa galay.
Ah, ciidanka Ilaahay baa gala.
Ilaahay. Qaasim Qasafa, waxaan ku jirnaa beri, waxaan weli ku jirnaa barnaamijkii ama xogtii iyo wararkii la xidhiidhay xanuunkan COVID-19 oo fara badan ku haya caalamka. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, waxa uu amar ku bixiyey ama amar siiyey guddiga ka hortagga xanuunkan ee COVID-19. Maxaad xog ka haysaa?
Wasiirka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wuxuu amar ku bixiyey, macnaha amar uu siiyey guddiga ka hortagga cudurka COVID-19, isagoona macnaha ku amray in ay laba jibaaraan shaqada ay hadda hayaan. Dhanka kale macnaha ay macnaha taxadarkooda ay badiyaan la xiriira ka hortagga cudurkan coronavirus oo waayadan dambe macnaha kiisaska laga soo xaqiijinayo gudaha Soomaaliya aad u sii fara badanayso. Soomaaliya hadda waxay xaqiijisay kiisas kor u dhaafaya 630 kiis, iyadoo macnaha bogsashada dadka ka bogsooday ama ka kacay cudurka ay gaareen 34 qof. Dhanka kale dhimashada Soomaaliya waxay kor u dhaaftay 20 ruux. Taasi ayaa waxay kutusaysaa macnaha guddiga ka hortagga cudurka coronavirus inay macnaha shaqadii loo egmaday ay aad uga gaabiyeen.
20-kan ruux waa sida ay diiwaan gelisay wasaaradda caafimaadka ee dalka Soomaaliya.
Ah, 20 wax ka badan way ka badan yihiin 20 in ka badan.
Ah, sax, ka badan yihiin. Laakiin shalay warbixinta ku sheegnayba 500 oo qof ku dhowaad ayaa wuxuu sheegay Cumar Filish inuu dhinteen.
Inay dhinteen. Ahi.
Wasiirkii Maareeye Xayirna wuxuu yidhaahday shanta boqolbaba waxay u dhinteen coronavirus, maadaama ay halka hadallo isqaqabsadeen, welibana wasaaradda caafimaadku afhayeen u hadlayna uu aad u radinayay Maareeye Xayir.
Ahi. Ahi. Xayir Maareeye hadalku dhaha waxay ahayd oo keliya dadka waqtigan dhinta dhammaan waxaa loo aqoonsanaya inay u dhinteen cudurka coronavirus, halka guddoomiye Cumar Filish uu dhahay 500 tan iyo 19-kii bishii aynu soo dhaafnay ilaa taariikh 2 oo shalay ku beegneed 12 beri gudahooda ay dhinteen 500 oo qof, taasoo macnaha 500-taas oo qof badankood aysan u dhiman cudurka, balse inta ugu badan ay u dhinteen COVID-19.
Laba iyo toban gudahood. Waa mahadsantahay.
Xasan Cali Kheyre ayaa amarka kale uu siiyey guddiga kahortaga ayaa waxay tahay in ay macnaha gurmadka fatahaadda ay macnaha ay ka qayb qaataan, iyagoo ka hortagayna cudurka coronavirus, ayna ku wadaan macnaha gurmadka loo fidinayo macnaha dadka uu saameeyey fatahaadadii webiga iyo daadadkii ay macnaha roobabka ay geysteen.
Waa mahadsantahay Qasafa. Aan qaybta dambe barnaamijkan ku jirnaa, aan u gudagalaynaa. Dowladda Soomaaliya waxay gaarsiisay agab caafimaad maamulka Jubbaland oo dabcan ognahay inay xurguf siyaasadeed ka dhex aloosan tahay tan iyo xilligii la doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Bal arrintan maxay wax ka bedelaysaa baa la is dhihi kartaa? Maxay sitay agabka caafimaad ay geeyeen magaalada Kismaayo iyo Afmadow?
Dowladda ma ahan agabkii caafimaad ee ugu horreeyey ee macnaha gobollada Soomaaliya ay geyso. Sidoo kale waxaa la geeyey, hore loo geeyey deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale Hirshabelle. 2 maalin ka hor waxay qalabka uu ka degay Dhuusamareeb oo ah xarunta Galmudug. Maanta sida aan wararka ku helin ayaa waxay sheegeen in macnaha la geeyey qalab caafimaad Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo. Afmadow haddaan ku hormarno, Afmadow isbuucii hore waxaa ka dhacday macnaha arrin aad u foolxumo badan, taasoo ah in haweeney ay foolatay, kadibna ay umul raacday, kadib markii ay weysay macnaha wax ka dhaliya ama adeega looga dhaliya la waayay, taasi oo macnaha ah macnaha wax macnaha aan bini'aadanimada ka baxsan.
Ana adeeg lagaga dhaliyo imkaaniyaadka sharciga, sax. In maanta 2020 magaalo Soomaaliyeed ay hooyooyinka ay umul raacayaan iyagoona waayey inay helaan ama heli waayeen adeega caafimaadka ee daruuriga ah.
Ah, adeega caafimaad ahi.
Sax.
Dhanka kale xurguf siyaasadeed oo xoogan ayaa waxay ka dhexaysaa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland uu ka dhawaajiyey waxaa jirtay wasiiro laga bedelay Garbaharey iyo Buurdhowey, guddoomiyeyaashii ahi degmooyinka.
Guddoomiyaha sax.
Shalay waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland, wuxuuna dhahay waxaas waxba kama jira, isagoo gacanta ku seeriyey. Waxaana xilalka ka qaaday guddoomiyaasha hore xilalka looga qaaday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo oo ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya.
Marka guddoomiye ku-xigeen ayaa xil ka qaaday guddoomiye.
Ahay, guddoomiye degmo Buurdhoobe.
Marka shalay waxaan arkay headline-ka tarangareynaya wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeen xil ka qaaday. Aad iyo aad.
Aha.
Marka maadaama aysan dowladda Soomaaliya ee federaalka aysan weli aqoonsanin maamulka haatan ka arrimiya Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam, dabcanna ay dowladda Soomaaliya hadda ay soo dirtay qalab caafimaad oo la gaarsiinayo maamulada maamul goboleedyada maamulka Jubbaland deegaamadiisa.
Ahay.
Qaybta u horreysay la gaarsiiyey degmada Afmadow. Maxaa ka dhalan, maxaa la is odhan karaa meeshaas? Ma waxaa la saadaalinaya inuu dhaco is fahan isfahan siyaasadeed oo maamulka iyo dowladda ah?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isbuuc hadda aan soo dhaafno gudihiisa waxuu dowladda federaalka ugu baaqay in macnaha heshiis laga gaaro khilaafka muddada soo taagnaa ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintani ayaa hadda waxay macnaha soo dhaweyneysaa macnaha ama xarigga ay u adkeyneysaa in labada dhinac oo heshiis isgacan qabsi uu dhex maro, iyadoo waqtigan macnaha hadda ay joogno ay tahay waqtigii macnaha laga midoobi lahaa danta guud in la qabto, macnaha lagu midoobi lahaa danta guud in la qabto. Waayo waxaa jira macnaha dunidu waxay hadda taagan tahay waqti adag. Haddii macnaha dowladda federaalka Soomaaliya ee macnaha gargaaraha ay gaarsiinayso Jubbaland aysan kusii wado, laga yaabaa xataa in Jubbaland naftirkeeda ay soo dabacdo, meel dhexal iskugu yimaado, Buundo dhexal iskugu yimaado oo macnaha meesha heshiis iska qabsi dhex maro.
Isku yimaado, absolutely.
Taasna macnaha waxay dan u tahay labada dhinacba dan uguma jirayso, laakiin waxay dan u tahay shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland oo macnaha cunaqabateyno aad u fara badan dowladda ay saartay.
Waa mahadsantahay, Qaasim Qasaf. Aadayaal, waxaan intaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkani kormeerka oo maanta kaga hadalnay xaaladihii u dambeeyey ee dalka Soomaaliya, ha ahaadaan dhanka caafimaadka ama xanuunka cudurkan dad caalamka faraha baan ku hayay coronavirus, iyo sidoo kaleba dagaallo iyo dhibaatooyin ka dhacay maamulada gobolka maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Tan intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waa aniga Qaasim Qasafa, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.